Maanta waxaa farxad ah inay jiidan hore dagaalada nagu soo gaadheen saraakiil waaweyn oo waaya arag iyo hogaamin ciidan bare kana soo baxay gacanta cadowga. Saraakiishaas oo tiradooda badnayd hadda halka waxaa nala joogaa saddex. Si aan dadka idinka tusa waxa weeye Ismaaciil Maxamed Cusmaan Macali Shaqale waa ninka dhexda fadhiya, waxaa gaashaanla sare muddo dheera ciidamada ka soo shaqeeyey, markii ugu dambaysana ahaa taliyaha dugsiga madaafiicda ee Hargeysa markii dagaalku bilaabmay. Maxamed Cali gaashaanla dhexe waa ninka shaarka cad oo ahaa madaxa howlgelinta gaaska labaad, operation officer, second division, Hargeysa markii dagaalku bilaabmay. Gaashaanle Xuseen Xasan oo duuliye ahaa ciidanka cirka ah, ahaana madaxa howlgelinta saldhigga Xamar markii dagaalku bilaabmay. Halkan waxaa kaloo ku aragtaan, waa garanaysaan raggii asaasay SNM ciidamadii ugu horey dagaalka soo galay, waa Muuse Nadiif oo ninkan tuutaha xidhan iyo Axmed Jabaan oo ah ragga dagaalad soo saareen, markii horena ahaa nin sibil ah, iminkana ah saraakiisha waaweyn ee dagaalada hogaamisa. Intaa waxaa ii dheer, waxaan u fidinayaa abiil ama baaq saraakiisha kale ee Soomaaliyeed ee ku hadhay gacanta cadowga. Saraakiisha waxaan leeyahay, waxaan ka xumahay in rag badan oo aan garanayo aqoon iyo garashaba ku ogaa ay maanta wax ka wadaan dagaalka dadka Soomaaliyeed lagu leeyahay. Saraakiisha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, rag badan oo ku ogaa aqoon military iyo hogaaminba, sidee u dhici kartaa inay aqoon military iyo tuwa ay arag iyo tuwa danaba iga badiyaan? Ee weli waxaan la yaabanahay ka qayb qaadanaya iyaga oo aan ogahay inaanay jeclayn, aanan og inay ka xun yihiin falalka dhacaya maanta Soomaaliya, haddana weli ka qayb qaadanaya burburka iyo xaaqa loo geystay dadka Soomaaliya. Midda ka sii yaab badan waxa weeye, war saraakiisha Soomaaliyeed siday u qaadatay oo ay u hoggaansan tahay wasiirnimada Xuseen Makaraan iyo taliyanimada Maslax iyo madaxweynimada Maxamed Siyaad Barre? Saraakiisha Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed taa miyay geydaa? Waa su'aal. Tu kalaan doonaya inaan idin caddeeyo. Taliska Siyaad Barre dacaayado badan ayuu SNM ka fidiyaa oo ah waxay doonayaan inay gooni ugu goostaan, waxay doonayaan inay ummadaha kale la degan xaaqaan, waa dad gaara. Saraakiisha Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, waxaan u dagaalamanaa inay tahay dhulka Soomaaliyeed dhammaantii oo laga xoreeyo taliska fashiistiga, in la helo maamul dadku ka wada qayb galo oo garsoor xaq ah leh. Waa isugu kaaya mid in aanu wada xorayno ka Afgooye jooga, ka Kismaayo jooga iyo ka Seylac jooga. Su'aal baa imanaysa, oo haddaba maxaa gobollada waqooyi o dhan uga dagaalantaan oo keliya? Waxa weeye awoodda ayaa iminka intaa ku siman ee waxaa dhiman intaadii wada inaad dagaalka nala soo gashaan oo aad hubka nala qaadda ayaa dhiman si aanu dagaalka gobol walba u gaadhsiino.